Xildhibaan Sacdiyo Salaad Samatar oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaa soo gaartay magaalada Garowe, caasimada Puntland, tan iyo markii la doortay. Xildhibaan Sacdiyo Salaad Samatar ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan ururka haweenka Puntland, waxayna ujeedka safarkeeda ku sheegtay sidii ay xog ku filan uga heli lahayd deegaanadii 2 sano ka hor laga soo doortay. Xildhibaan Sacdiyo Salaad Samatar ayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland u rajaysay inay doortaan madaxweyne Puntland u horseeda horumar kana shaqeeya midnimada dadka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaa imaaday magaaladayda aan u dhashay. Dhammaan gabdhaha ay soo dhaweeyey oo reer Puntland aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Idinkana waa mahadsantihiin bahda meediyaha. Dee waa soo noqday Muqdisho, inkastoo aan muddo ku maqnaa ilaa iyo intii aan magaaladan layga doorta markii koowaad aan soo laabto. Waana iswaraysanaynaa si gooni gooniya, special gabdhaheenna iyo si guudba. Midnimada reer Puntlandna aad iyo aad ayay muqadas u tahay. Waan u soo dhaweynayaa inay reer Puntland isku tashaan. Madaxweyne daacadana Ilaahay subxana wa tacaala sanadkan haynoo keeno oo danta Puntland ka taliya. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.